Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Rebecca Johanson waxay ahayd shaqooyinka ugu waaweyn ee hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo UDI ay u qabato dowladda Norway, waxaana ay ku jawaabtay oo ay tidhi:
The UDI is the central agency in the Norwegian Immigration Administration.
Shaqooyinka ugu waaweyn ee aanu qabanaabay tidhi waxa weeyaan inaannu ka fiirsanno dalabyada ay sameeyaan dadka Norway yimaada, oo noqon kara, bay tidhi, fiisayaasha deganaanshiyaha, imaatinka qoysaska, warqadaha deganaanshiyaha, kuwa waxbarashada, kuwa dhalashada, warqadaha deganaanshiyaha abadiga ah iyo dalabyada magangelyada. Sidoo kale kuwa aan la siinin waraaqaha deganaanshiyaha ee lagu celin karayo waddamadoodii ayaanu iyagana u shaqaynaa. Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd in dib u celintaasi ay tahay mid dadku si iskooda ay u doortaan iyo inay tahay mid lagu khasbo marka dalabkooda ugu dambeeya ee magangelyada loo diido. Waxaanay ku jawaabtay oo ay tidhi: marka qofka loo diido dalabka magangelyada, waxa ay xaq u leeyihiin, bay tidhi, in laga caawiyo amaba qayb ay ka noqdaan barnaamijka celinta, waxaana looga fadhiyaa, bay tidhi, in waddanka ay ka baxaan. Laakiin Norway waxa ay door bidaysaa, bay tidhi, in dadku si iskooda ay taasi u doortaan oo ay noqdaan. Waxaan weydiiyey muddada ay qaadato barnaamijkaasi dib u celintu, waxaana ay ku jawaabtay oo ay tidhi: waxa ay hadba ku xidhan tahay shakhsiga. Annagu maamul ahaan waxaanu jecel lahay, bay tidhi, inaanay wakhti badan nagu qaadanin. Haddii qofku uu rabo markaasi inuu laabto, sharcigiisiina uu haysto oo socdaal uu geli karayo, waxa ay qaadataabay tidhi 2 toddobaad oo keliya amaba 4 toddobaad. Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd nooca caawimada ah ee ay heli karayaan dadka markaasi doorta in si iskooda ay isaga laabtaan, waxaana ay ku jawaabtay:
We go in dialogue: when is he going to leave? How is it going to be? And then we also go into if he's entitled to have a reintegration program, not only cash, but also a reintegration program.
Waxa ay dalbadaan, bay tidhi, caawimada laabashada, dabadeedna waxaanu ka fiirsanaa sidii loo caawin karo. Waxaanu u iibinaa, bay tidhi, tigidhka diyaaradda. Waxaanu kala hadalnaa goorta uu baxayo iyo inuu xaq u leeyahay barnaamijka dibudejinta, kaasi oo aan ahayn, bay tidhi, lacag aanu siino, laakiin se ah barnaamijkii uu bulshada kula noolaan lahaa marka uu dib u laabto. Waxaa jira hay-adaha kale sida Ururka Socdaalka Caalamiga ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo IOM iyo Golaha Qaxootiga ee dalka Denmark, DRC. Hay-adahaasi ayaa si toosa ula xidhiidha, bay tidhi, qofka si ay u sii wadaan qorshaha dibudejinta ee dadkaasi laabanaya, si mar kale bulshada waddankooda ay u dhex galaan.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd doorka Ururka Socdaalka Caalamiga ah ee IOM amaba Golaha Qaxootiga Denmark ee DRC ee barnaamijka caawinta dadka noqonaya, waxaanay ku jawaabtay:
We say that then he's been forwarded to IOM and they are getting in contact and they continue to discuss their return and planning for the return.
Labadaasi hay-adood waxa ay yihiin, bay tidhi, adeeg bixiyayaasha marka qofka la siiyo ogolaanshiyaha ah dib u noqoshada. Waxaa loo gudbiyaa Ururka Socdaalka Caalamiga ee IOM oo markaa kala hadla sidii loo qorshayn lahaa laabashada qofkaasi si arrintaasi ay u wada sameeyaan. Su-aal kaloo arrintaasi ku saabsan oo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd in faahfaahin ay iga siiso noocyada ay yihiin caawimada dadka la siiyo marka ay ku laabtaan waddamadoodii, waxaana ay ku jawaabtay oo ay tidhi:
For instance, Somalians. Then the service provider is Danish Refugee Council, DRC. And then they are entitled to have some cash so they can have some money when they get back.
Waxa ay ku jawaabtay oo ay tidhi: tusaale ahaan dalka Soomaaliya oo kale waxaa bixiya Golaha Qaxootiga ee Denmark, waa hay-adda DRC.
Waxaana qofkaasi uu xaq u yeeshaabay tidhi waxoogaa lacaga oo u dhaxaysa 5 ilaa iyo 15,000 oo lacagta koroonka ee Norway oo u dhiganta 500 ilaa iyo 1500 oo dollar. Markaasi waxay helaan bay tidhi adeegyo kale sida tababaro, shaqooyin, in ay bilaabaan ganacsiga, waxyaabaha noocaas oo kale ah, si ay nolosha bulshadaasi ula qabsadaan oo ay isu dabaraan. Iyadoo iga jawaabaysay su-aal kaloo aan weydiiyey oo ahayd haddii ay go'aansadaan dadku inay ganacsi yar abuurtaan, noocyada dhaqaale ee ay heli karaan ee gargaarka ah, ayaa waxa ay ku jawaabtay oo ay tidhi waxa ay noqon kartaa lacagtaasi 30,000 oo lacagta Norway ah. Waxay u dhigantaabay tidhi qiyaastii 3000 oo dollar. Mar aan weydiiyey inta qof ee Soomaalida ah ee ka faa'iidaystay barnaamijkan 10kii sannadood ee uu jiray, ayaa waxay iigu jawaabtay in tiradaasi ay ka yar tahay ilaa 200 oo qof oo ka faa'iidaystay mashruucan. Qiyaas ahaanna bay tidhi 190 qof oo Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay waddankoodii.
Somalians are a bit below 200. It's about 190 people have gone back to Somalia.
Mar aan weydiiyey tirooyinka dadka iskooda u noqonaya ee markii hore qaxootinimada ka dalbaday waddanka Norway in sannadihii ugu dambeeyey ay sii kordhaysay amaba ay yaraatay, ayaa waxa ay iigu jawaabtay oo ay tidhi:
It is, when it comes to Somalians, it is decreasing.
Xagga Soomaalida hoos bay tirooyinkaasi u dhaceen. Markii aan weydiiyey sababtana, waxay iigu jawaabtay oo ay tidhi Soomaali tiro badan ayaa magangelyo laga siiyey waddanka Norway, heerka aqoonsiguna wuu badan yahay, laakiin heerkii aqoonsigu hoos buu imika u dhacay bay tidhi, mana jiraan Soomaali badan oo imika Norway timaadaa. Haddii baan weydiiyey qofka dalabkiisa magangelyo doonkaa la diido oo la siiyo jawaab kaba dambayna oo haddana qofkaasi uu rabo in Norway uu iska sii joogo oo uu kusii noolaado, waxa dhici karaya, ayaa waxay iigu jawaabtay:
It is a quite, quite hard situation for the person because many of their rights have been taken away.
Waa xaalad aad u adag bay tidhi in qofkaasi uu ku noolaado waddanka Norway, maxaa yeelay xuquuqo fara badan oo ay lahaayeen ayaa meesha ka baxaya oo ay waayayaan. Tusaale ahaan, ma shaqaysan karaan, wax ma baran karaan. Way sii joogi karaan xeryihii qaxootiga oo ay xaq u leeyihiin, laakiinse way ku adkaanaysaa inay mustaqbal samaystaan. Waxa aan weydiiyey haddii qoysku ay go'aansadaan inay laabtaan oo madaxa qoysku uu taasi go'aamiyo, caawimada ay heli karaan ma mid shakhsiyaba mise waa mid qoyska oo dhan saamaynaysa, ayaa waxa ay sheegtay caawimada ay helayaan marka ay dadku qoys yihiin inay tahay mid shakhsi shakhsi ah, laakiin haddii carruuri ay joogto waxay xaq u yeelanayaan lacago dheeraada. Taasoo kale aad baanu uga warwarnaabay tidhi oo aanu u danaynaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.